Anigu waxaan idhaahdaa cid iga badisaa ma jirto. Waan la dhaqmay, waan la ceeshay. Ya diinta haddaan uga bixi kari lahayn baan uga bixinay, laakiin diintu.
Waxaa jiray dhowaan madax dhaqameed iyo salaadiin u badan reer Somaliland oo tegay magaalada Riyaad iyo Jidda iyo dalka Sacuudi Carabiya oo haashimiye iyo carabnimo soo qaatay. Adiguna de boqor Afrikaan baad ahayd oo waad la socotay howlaha oo dalalkana waad mari jirtay. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Horta anigu waa ku jiray raggii meesha lagu casumay. Qadiyadda naloo lagu casumaadda u socotayna ma aan filayn inay tahay abtirsiye cusub oo laysu dhiibay. Abtirsiye ma aan filaynin, laakiin duruufo aan ku jiray awgood baan u tegi kari waayey. Waana jeclaa inaan odayaasha kala qayb galo. Laakiin xaqiiq marka laga hadlayo, abtirsiyada Isaaqoo abtirsiyo muran ku jirta maaha. Niman Isaaqa oo haddii aan labaleeyahay Dir ah ayaanu nahay. Dir ciddaanu ka nahayna way caddahay. Waxaanu nahay hoggaanka iyo odayaasha Dir. Maanta waxa weeyaan arrinka Soomaali oo dhani way iska jeceshahay inay Carab sheegato. Qolada abtiyada ee Daaroodku markay yidhaahdaan haddii aan laba leeyahay waxaanu nahay Meheriyiin baanu anaguna odhan jiray, Aalabeyt bay hadee baanu odhan jiray oo isugu booloon jiray. Hase ahaatee abtirsiyada dhabtaa marka laga hadlayo iyo cidda ehelkaanu aan wax isku nahay, annagu waa dad Soomaaliya baanu nahay. Marka hore Carab ma nihin, marka xigtana Dir baanu nahay, Irir baanu nahay. Haddii aan laba leeyahay arrinkaa, dee waxa weeye qolo waliba way sheegataaye, iyadoo Soomaaliya bay Carab sheegataaye, cidina ma odhan karto maxaa Carab u sheegatay, waayo dee waata qolo walba looga taaglaya Carab baanu nahay. Marka anagu haddaanu qoladayadaas ka sheegatana meel xunba may sheegane, meel fiican bay sheegatay hadday ku abtirsato. Laakiin asal ahaan iyo dhalad ahaan iyo ehel ahaan waxaanu anagu Dir. Mana shaashaynayno sinjiyadayda iyo dhaladkayga, ma shaashaynayno. Dadkaan ehelka nahe, madaxda u nahay, ehelka u nahay, aanu ururinayna, Dirkaanu ururinaynana intaan cidla kaga tagno Carab aanan isoqoon. Carab anigu waxaan idhaahdaa cid iga badisaa ma jirto. Waan la dhaqmay, waan la ceeshay. Ya diinta haddaan uga bixi kari lahayn baan uga bixinay, laakiin diintu waa ku khasbannahay inaanu diinta haysano oo aanu ehel ku noqono, diintaana walaalaysay. Laakiin sijiyadeedu waa Soomaali, waa Irir, waa Dir, waa Mahadir. Halkaasaanu ku abtisanaa. Mid muran iyo haddii aan laba leeyahay, Soomaaliduna dhaqankeeda iyo ehelkeeda waxay ka dhisasaa gabayadayada iyo taariikhdayada iyo soo jireenkayga, wuxuba waa la yaqaanaa. Marka anagu ehelkayga cidla kaga dhaqaaqi mayno. Cid aan rabin oo aan waxba naga dhaxayn oo diintu naga dhaxaysana caadifad ku raaci mayno.
Maxaa xilligan keenay baad is leedahay in waxaan lasoo dhaqdhaqaajiyo oo howlahan ethniga iyo qoomiyadaha iyo qabiilkiya la dhaqdhaqaajiyo, oo rag waaweyn waliba dee madax dhaqameed ay dhaqdhaqaajiyaan, iyadoo ummad ballaadhan oo wax la wada leeyahay ay jirto, oo Somaliland markaad eegto Isaaqu ay dad badan wax la leeyihiin, Soomaali badanna ay isku xidhan yihiin, oo xaggan Daarood iskaga xidhan yihiin, xagga Hawiye iskaga xidhan yihiin, xaggan Dirkii kale ee oo maxaa yahay Samaroon iyo Ciise iyo reerihii kale ee badnaayo Etoobiya deganaa ay isku xidhan yihiin? Maxaa kusoo koobay inay arrinkan yimaado?
Wallahi anigu waxaan ku faanayaa inaan ahay haddii aan laba leeyahay Dir ahay oo Soomaali ahay oo haddii aan laba leeyahay reer Sheekh Isxaaq ahay. Waxaan ku faanayaa in hooyaday Daarood tahay oo Dhulbahanto tahay oo Jaamac Siyaa tahay oo reer Warsame tahay. Mid walba dhalashadayda waan ku faanayaa, midna ma diidayo anugu. Waxa weeyaan run ahaantii dee way jirtaa wax la yidhaahdo baa jira xilfi kale oo aan dhalasho ahayn baa jiro, oo NATO iyo Waarase iyo waad aragtaay dowlado badan oo NATO isugu hiiliyaa jire. Qolobta haddaynu NATO oo kale la qaadanayno aynu xidhiidh xilfiya la yeelanayno, laa diinta wayna ka dhaxaysaaye, waa wax suuragala weeyaan. Laakiinse dhalashadeennu waa kaa weeyaan adeer.